Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan iyo ciidamada boliiska iyo militariga hore u joogay inay amniga ilaaliyaan, dad aan la beegsan, si nabadda ay u saldhigto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jiraacad waxaan u qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Xaaladahan Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday runtii saan inay dhacdo waa ka xumeyn. Waxyaalo badan oo aan hore u sheegaynay ayay ahayd, kamid ahayd, maadaama odayaalkii marjac ee Koonfur Galbeed aan nahay, waa ka digaynay. Waxaan way dhacday ciidamada oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka oo galay meesha magaalada Baydhabo. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii nabdoon ay hadda meesha ay u galeen. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan iyo ciidamada boliiska iyo militariga hore u joogay inay amniga ilaaliyaan, dad aan la beegsan, si nabadda ay u saldhigto. Annagana kulley insha Allah waa imaan doonaa haddii Ilahay raali. Odayaalkan way joogaan, dhaqanka Baydhabo way joogaan, annagana waa imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Aad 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 umahadsantihiin. Amniga, amniga, amniga hala ilaaliyo. Ciidamada macnaha oo saraakiishooda waxaan ka codsanaynaa, aan faraynaa inay amniga ilaaliyaan. Haddii midi midi kutaag ay noqoto, kan saan hebel u ahay iyo hebel u ahay la yiraahdo, amni xumaa dhacayso. Soomaali qabaa'il waaye, dowladnimada ayaa dadka deeqdo. Haddii xukun la bedelo, xukun baa bedelaya. In oo macnaha aarsi iyo hebel baa saan ahay aan dhicin ayaan ka codsanaynaa ciidan, saraakiisha ciidanka. Nin alaal ninkii issoo dhiibo ama oo ciidanka in la shaqeeyaan ayay kulley diyaar u yihiin. Shacabka oo heer Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, dowladda in ay la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.